Gurigaaga jooga inaad lacag samaysid ma u baahanta? Adigoo gurigaaga jooga, waxa la yaqaano lacagtaada aysan kaaga dhumaynin oo marnaba aada ku khasaaraynin inaad aad kasbatid, ma u baahan tahay? Company haddaad shilinkaaga aad gelisid oo midnaba aada ku khasaaraynin, shilinkaagiyo product ah aad helaysid, inaad adiga mar walbaaba faa'iido aad heshid maahane aada khasaaraynin, ma u baahan tahay? Dee numberka shaashada ku hoos yaalo soo qor oo isoo wac WhatsAppka. Haddii aan hurdaayo, fariin ii dhaaf. Hadduu qadkayga busy yahay, fariin ii dhaaf. Haddaan isku waqti noqon weynana, intaba fariin ii dhaaf. Adigaa ka xaqabeli doontide. Oo haddaad u malaysid inaad khasaaraysid, waxaan kuu sheegayaa kuuna balan qaadaya kambanigan inuusan ahayn kambaniyadii hore aad ugu soo khasaartay, aada ugu soo jabtay, waayo anaa ka miro dhaliyay adna inaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaligayga ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, laashiyan baryaro barwaaqada dhesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada dukaankayga yarka oo Forever Living. Oh my gosh, horta way fiican tahay markaad company aad gelaysid inaad horumar ballaaran aad ka gaartid, waayo sometimes waxaa ku caawinayo qiimo dhimista ballaaran ay ku siinayaan. Taas micnaheeda waxaan ula jeedaa, de shalay markaan bilaabayay wax yar baa aan ku iibsanayay CCdii, labadii CC oo ani darajadan rabay aan gaarayay, waxaan ku iibsanayay lacag badan oo maarata 400 iyo something, almost $500 gaaris. Laakiin waxay ii saamaxday muddo yar bacdigeeda, waxaa ii saamaxay inaan iibsado. Markaan iibsaday 2 CC-gii oo assistant supervisor aan noqday, waxaa ii saamaxday alaabadii meeshii aan ku iibiyey 500-tii inaan 300 iyo wax yaroo jajab ah aan ku iibsado. So wax weyn oo farxad soo maaha? Dee mar dhowna meeshii maaragtay almost $500-ka ay ahayd, waxaan rabaa inaan ku iibsado 250, haddii Allah casaa wajala uu ii qadaro, dadaalkaygana Alla ila jiro. Marka waxaan rabaa maantay, yacni markaad bilow aad tahay, waa inaad juhdi weyn oo xoogan oo ballaaran iyo time aa siisaa adigoo gurigaagii joogo, adigoo familigaagii dhaqanayo, waayo marmarka qaarkood waad isoo wacdaa adigoo ama qof xamanayo ama hadal maalaa yacni isaga hadlayo, adigoo raadinayo waqti dhumis. Marka walaal macan, adigoo waqtigii dhuminayo, kolayba waad hadlaysaa, energy baad u haysaa inaad hadashid. Sow ma haboono markaad hadlaysid inaad at least si aad geysid meel bisha markay 15-keedii la gaaro, at least wax kuu soo dhacayo bishaas markay dhammaato, at least garaado uun lagu siinayo? Soo ma fiicnaa lahayn? Waxaa jirta waxay tahay in maaragtay ay gabdho badan haddana ay soo weydiiyeen, igu yidhaahdeen pinkan adiga aada la wareegaysid, Bariiro, waa fake. So marka waxaan rabaa wax yar inaad ila fiirsataan oo ah kambaniga pinanka uu bixiyo. Aniga dahab baan idin tusiye, asigoo diamond ah oo gabar muslin ah la siinayo. Ila daawo, insha Allahu.
Hello, Forever family. We are excited to announce a brand new Diamond Sapphire Manager, Rasha Sabet. Rasha, we are so proud of you for reaching this accomplishment in just 4 years in the business and during a global pandemic. That is amazing. Rasha's achieved her dreams in Forever by
Horta wax la shuhuudo, wax la sheega la shuhuudaa karoon, Soomaalidaa tidhaahdo, soo maahan? Inaan anigii kambanigii idii a ammaano oo idin dhaho kambanigan waa fake, horta la shuhuudo ayaan indhaha idinkaga saaray oo wax walbaba loogahoodii ay iisoo dirayeen ayaa meesha yaala. Waxaa kaloo jira waxay tahay inaan loogihii aniga aan la iisoo diray oo dahabkaha idiinsoo idin tusiyey. Waxaase kale oo hadda aan idin tusinayay soo aragteen waxay tahay gabar in la siiyey diamond, taas oo ay ku gaartay 4 year bacdigeed.
Manugu jirtaa gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed 4 year aa sheegaysaa, 2 ama 3 years inuu juhdi siiyo, maaragtay, maxaa la dhahayay, meeshana ka miro dhali? Dee hadday jirto, walaal macan, maxaa sugaysaa? Xitaa haddaad 5 months aad sii kartid ama least 5 bilood ama one year aad leedahay, adkaysimadaas waa leeyahay. De waxaan aniga aan helay ilaanta aan gaarayo, miraha aan kasoo guranayo, inaad taas mid ka sarayso aad ka guran kartid ayaan idiin sheegayaa. Ee waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, in idinkoo gurigiina joogo aan aniga training idin siiyo, in idinkoo gurigiina joogo inaad lacag samaysaan, in idinkoo gurigiina joogo dee koobka faqiirtinimada aad hurtid. Maanta adigoo maaragtay gurigaaga joogo, markii lacag kuusoo dhaco, hebelna aad maaragtay faa'iido ka heshid, galaadana nash lagugu sii, beri dambe lagu yirahdo baabuur baa ku guulaysata, saakun lagu yirahdo dalxiis baa ku guulaysata. Dee walaal macalkii baa u socotaa. Baabuurkaagii aad dream garaynaysay markuu ku yirahdo aad ku guulaysatay, suuq ma tegaysa, ma soo gedanaysid. Lacagtaa ka tabacday ma kusoo gedaysid. Lacag xitaa alaabta aad ka shaqaysay oo kambaniga aad ka shaqaysay xitaa ma kusoo gedaysid. Kambaniga iyaga baabuurka kuu iibinayo, ku dhahayo baabuurkan qabso. Ma fahmino owle xataa waxay ku siinayaan baabuurka lacagtuu joogay in lagu sii a waxaa lagu leeyahay nooca la noocaa doontid ku iibso, haddaad doontidna house ku iibso. Marka walaal macaan, marka ay sidaas ay tahay, anigana aan rabo inaan reach gareeyo yoomal ayaan, hadduu Allah subxaana wa tacaalana baabuurkaas inaan soo qabsado, aan dhaho, "Hey guys, this and Forever Living." Maalintaas intaad disappointed aad noqon laheed oo aad dhihi laheed, "Alla, maalintii Bariiro ay kow ay kambaniga galaysay waan ogaaye, maxaan maalintaas ay dhehaysa war soo kaca, jiifka kasoo kaca, barkinta iyo madaxiinana ha isbarinina, dabada iyo maaragtay iyo kursigana ha isbarinina," intay i dhehaysay, maxaan hurdada uga kici waaye, aan maaragtay kambanigaas oga qayb qaada waaye oo Bariir u wici waaye? Haddaad dhihi doontid, walaal macaan, nambarka shaashada ku yaalo maaragtay iska soo qaraac. Haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro, de casharkii baan ku siinayaa. Kambanigii haddii markaas ku anfici waayana, maca salaamo. Hadduu ku anfacana, de waad maaragtay waa lagu diiwaangelinaa haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. Adiga kor iyo hoos ma aad khasaaraysid kambanigan haddii aad geshid. Talow ma khasaaraa? Su-aasha jirtaa waxay tahay, kambanigan haddaan galo, talow ma khasaara? Ma aad khasaaraysa, walaal macaan. Lacagtaadi alaabaa soo gashanaysaa, dadkiiyaa soo gelinaysaa, jeeg baa meeshaas kaaga soo dhacayo. Videogan video ka horeeyey markaan ka hadlayo jeegiina waad arkayseen. Haddii aad u baahan tahay adigoo gurigaaga joogtid inaad maaragtay aad hanti tabcatid, adiga haddaad u baahan tahay adigoo gurigaaga joogtid inaad lacag samaysid, haddaad u baahan tahay adigoo gurigaaga joogo ruux bini aadan inaada gacantaada aada u hoorsanin, haddaad u baahan tahay adigoo gurigaagii, ilmahaagii iyo ninkaaga haysto inaad maarata horumar ballaaran aad samaysatid, ilmahaagii adigooda iska dayicin, wadaadkaagii iyo gurigaagii adigooda iska dayicin, horumar ballaaran inaad samaysatid haddaa u baahan tahay, dee marka horeba teleefoonkaad ku hadlaysee, haddana kaale nambarka shaashada ku qoran soo galo. Maaragtay, maxaa la dhahay, hadalkii iyo mid aad lacag ka helaysid unbaad ku hadli doontaaye, dee kasoo qeyb qaada, insha Allah biidnallah. Isoo wac, WhatsAppka igala soo hadal. Aniga ayaa kambanigii anigaa kuu sharaxayo, anigaa wax walbo taano taano kaaga dhigayo ilaa iyo horumar intaad ka gaaraysid oo aad maaragtay kambaniga alaabtiisa wuxuu yahay aad ka baranaysid, kambaniga asal ahaantiisa meeshuu yahay ka yimid aad ka baranaysid, maxaa lahay ii sheegay, sida dadka aad u diiwaangelinaysid aad ka baranaysid, sida lacagtaada u order garinaysid aad ka baranaysid, everything intaad ka baranaysid iyo qaababka kala duwan oo lacagta looga sameeyo intaad ka baranaysid. Dee Bariiro WhatsAppkeeda u imow, anigaa diyaar kuule ah inaan ku baro kuna garab taagnaado oo garabkaaga aan ka dhaqaaqin ilaa aad ka tidhaahdid, "Bariir, war ma kuu sheegaa? Orodoo iga dhaqaaq, anigu isku filan baa noqday." Markaane intaad isku filnaashin ka gaaraysidna garabkaagii baan taagnaan doonaa, aniga iyo leadero badan oo maaragtay xirfad buuxa oo dhammaystiran u leh. So waxaan idin leeyahay, intaan videogan video lamida aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay, oh, bal u kaadi, subscribe-daada kamid ahaan subscribe ku samey.
Oo wax lacag ay kugu fadhidaa ma jirto, laakiin aniga dhiirigelin ayay noo noqonaysaaye. Oo thumb up ku samee, hana ka baqiilin inaad maaragtay family friendkaagana aad la share gelisid, waayo inay ka faa'iidaystaan ayaa laga yaabaa adiga haddaada jeclaysan. Oo waxaan ku dhihi lahaayoo kale, dee comment bilowga kusoo qor waxyaabaha aad jeceshahay, haddaan aqaana aan kaaga soo faa'iideeyay ama aad u baahan tahay, insha Allah biidnallah. Oo adoo gurigaaga joogta saa lacag u xisaabisid, the call me xabiibta ama xabiibi, saan kaaga caawiyo, insha Allah biidnallah. Walaashan Baryar Barwaaqadinaysa, intaan dib dambe ka kulmeyno videogan video lamid eh, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Smile more and be happy.
Hello, Forever family. We are excited to announce a brand new Diamond Sapphire Manager, Rasha Sabet. Rasha, we are so proud of you for reaching this accomplishment in just 4 years in the business and during a global pandemic. That is amazing. Rasha's achieved her dreams in Forever